Meherada Almaliki ee magaalada Hargeysa oo lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka, cadarada iyo udugga ayaa lagu sameeyey dib u habayn iyo casriyeyn. Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa xadhigga ka jaray dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey meherada Almaliki. Ugu horreynba, mulkiilaha rugta noocyada kala duwan ee dharka iyo udugga ee Almaliki, Axmed Maxamed Yaasiin Geelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen xaruntani.
Waxaan caawa dib u ballaaran ballaaran ku samaynay Almaliki Superculture ood hore uga barateen alaabta hidiya dhaqanka oo tii ugu horreysay laga furay waddankeenna. Caawa waxaan kusoo kordhinay cadaro original ah iyo ballaadhin ballaaran oon samaynay halkan. Jaaniskan iyo fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaya, waxaan halkaa hambalyo ugu diraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland meel kastay joogaan.
Wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa bogaadiyey casriyeynta iyo dib u habaynta lagu sameeyey xarunta Almaliki.
Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa maamulka sare ee Almaliki Superculture. Waxaan leeyahay waan idiin hambalyeynayaa caawa ballaadhintan iyo qeybaha cadarada kusoo kordhiseen businesskan. Aad iyo aad baanu idinku baarakeynaynaa, Allah idin barakeeya baan leenahay. Waxaa kaloon salaamayaa shaqaalaha madaalayaasha ah ee runtii hirgeliyey quruxdan bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland u suurtageliyey quruxdan in la xaragoodo. Nidaamkan quruxda waxa weeye waa astaamaha nabadday ka mid tahay in la xaragoodo. Mar baa jirtay dee aynaan biyo heli jirin, mar baa jirtay dharka dad cidda heli jirtaabaa yarayd, mar baa dharka lasoo isticmaala inoo ahaan jiray dharka qura, iidaha waa la kala dhigan jiray. Dhibaatooyin badan waynu soo marnay, laakiin maanta alxamdulilah dee waxaasoo shaxshaxaya qurux baynu maraynaa. Calaamada waxay u tahay is-aaminaadda ka dhex dhacday bulshaweynta reer Somaliland, nidaamkeenna hana qaaday, kalsoonida lagu qubo xukuumadaheenna iyo nidaamkeena iyo institutionadeeda inoo jira ayay qayb ka tahay. Xukuumad ahaan waan dhiirigelinaynaa mar wal oo ballaadhin ama meel la furo, waxay ku tusaysaa in meesha maalgashi ka dhici karo oo is-aaminaadi jirto oo shaqo abuur bay keenaysaa. Tan oo kale waxaasoo dhan waan hambalyeynaynaa, waanu dhiirigelinaynaa, way naga go-an tahay inaan dhiirigelino Almaliki. Dee waa qofba meel buu la garan maayo. Berigon yaryaarin kubaddaan wada ciyaari jirno, isna ganacsadaha weyn buu halkaa ku dambeeyey, anna waxaan ku dambeeyey sidii bal ummadda si guud faqriga looga saari lahaa iyo kalluunkeena iyo khayraadkeena looga faa'iidaysan lahaa. Meeshaa la wada leeyahay dantaa guud baana aan ka dhammaan lahaa, isna wakaa ummaddii qurux iyo shaxshax. Waxa weeyaan ninba meesha ku habboon yahay hadduu dunida muxuu ahaa ka galo, horumarku ayar ayarkaasu imanayaa. Waan hambalyeynaynaa, waanan ku ducaynaynaa bulshaweynta reer Somaliland. Ha u daymo la-aanina baan leeyahay. Almaliki iyo maamulka Axmed waxa uu kusoo kordhiyey iyo hawshaa idin furanba ka faa'iidaysta baan leeyahay. Meelo dhaadheer baa u tegi jirteen, laakiin maanta halkan baa laydinku keenay. Dhowaan waxaanu yeelan doonaa warshado textileka ama dharka oo waxan iyo brandyo ka duwanba halkan baynu yeelan doonaa markaynu layr jaban helno, markaynu saa aayar ku socono. Yani waxaan oo dhanba halkan baa lagu samayn doona, shaqa abuur badan baa dhici doona, midba mid bay inoo dhiibi doontaa.
Gabagabadii, mulkiilaha meherada Almaliki Axmed Maxamed Yaasiin Geelle waxa uu bulshada usii faahfaahiyey noocyada kala duwan ee cadarada.
Qaybtan cusub waa cadaro wada bareema original oo wada Faransiisa. Waa cadaradii Dubay loo doonan jiray, 1 millionkii, Blue Chanankii, Shinaarkii, waa wada wakaalad Faransiisa original ah insha Allah. Markaa intaana waan kusoo dhaweynaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaanad. Halka waxaan jaaniska uga faa'iidaysanayaa dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga oo customerka ugu badan nooga yimaadaan. Aad baan u salaamaya reer Jigjiga oo dhan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada qacmo furan. Waxaan halkan kasii jaaniskan kasii faa'iidaysanaya oo kale inaan ballaarinay deliverygii amba pagekii oon qof kasta meeshuu joogo aan alaabta ugu geynayno hadduu Alla ka dhigo.
Ugu dambeyntii, waxaa xadhigga si rasmiya looga jaray dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey meherada Almaliki ee magaalada Hargeysa. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.